Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamaldaari waanu soo qaadan doona ay ku jiraan. Caawa ay tahay gambarka inaanu siino wadanka Jabuuti, walaaluhu baa ciyaaraya caawa, cumadaan ku tuurno. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wararka kala iibsigu ciyaartooga. Caawa suuqa uu aad u cimaamadan yahay. Chelsea warar kaaga siinayo kala iibsigu ciyaartooga, waryahanno waaweyn sida Lewandowski, xataa Jack Grealish. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Manchester United ciyaartooy ku dhow, Milan oo kaa yaabsanaysa. Waxaanu eegi doonaa xataa Real Madrid iyo kooxaha kale Yurub ugu weyn baanu caawa soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan wararkii xulalka waanu eegi doonaa runtii iyo gruupka geerida caawa. Subscribe noo saar asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share tilagta bulshada asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara waa tahay saaxiibayaal. Bal caawa iyo ciyaari baanu soo qaadan doonaa iyo kala iibsiga ciyaartooyga, waxyaabaha idinka jire. Balse caawa 8da fiidnimo waxaa ciyaari doona xulka kubadda cagta Jabuuti iyo xulka Lubnaan baa ciyaaraya. Waxa weeyaan annagu Carabtu maxaana daba dhigay ya maalin Soomaaliya Carab baa garaacdayo, haddana waa kan caawa Lubnaan iyo Jabuuti baa ciyaaraya runtii. Marka waxay tahay caawa anugu maalin lowd baan tartankaas ka gabagabaynay. Waxa weeyaan haddiiba Jabuuti ay ku jirto isla tartanka waan daba raaci karnaa, maxaa yeelay cimaamad weeyaan walaaluhu Jabuuti cimaamadan ku tuurna caawa. Jabuuti aa tartanka kuna ku jirto, Jabuuti baa tartanka nooga jirta. Soomaaliya caawa inaan garab siinaa, u hiilinaa, afkiina ku taageernaa, waa walaalahaydii baa ciyaaraya, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan tartanka maalooda iska laalaabay. Waxaan rii yaa Carabka damba haydhiin baa taan dhahay, soo maahan? Laakiin Jabuuti ku jirto still anugu ma dareemayn Jabuuti cumadan ku tuurno. Marka Jabuuti baa habeenka ciyaaray, 8da fiidnimo bay ciyaarta soo geli doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa in Jabuuti caawa gudbaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka inaan wadanka kan Jabuuti aanu taageerno runtii, oon taageero u muujina Soomaaliya. Waxa weeyaan caawa waxa weeyaan ebelba ciyaaro fiican ma jiraan. Spain waxaas bulkeeta weeyaan. Waxa weeyaan Jabuuti baa ka mudan ciyaarta caawa. Gambarba haddii la dhiganayo caawa waa in Jabuuti loo dhigtaa. Anugu gambarkayga Jabuuti waa yeelaa runtii, waan Jabuutiysanahay, Jabuuti baan taageeraya caawa. Waxa weeyaan Carabta waabaan daba dhigatiyo, anagoo cajaba ya anagoo cajabaan Carab wax qaban laanahay micnaha. Bal maalin wada xataa Jabuuti Somalia markay ciyaareen, Soomaaliya baa la garaacay. Jabuuti ciyaar ciyaar umalanaysa ka wallahi Jabuuti ku orod ma ahan, waa niman cumadooda la haysan kari weeyaan. Marka runtii anigu waxaan idin leeyahay, marka habeenooda xulka Soomaaliya xataa waa dadaal, laakiin waa laga badiyo, soo ma ahan? Laakiin waxaan idin leeyahay Jabuuti cumadooda waxa weeyaan meel xumarada ma kaaga ridayaan. Jabuuti waxa weeyaan caawa waa habeenkii Soomaali Maxamed ay qayl la dhihi lahayd ar Jabuutay, ar Jabuuti cumadiinu ma haysan karo, waa habeenka la dhihi lahaa caawa. Gambarkaas gambar khasaare anigu miila ahan ya Jabuuti anigu waa daawaday raggaasi cimadu cimad la haysa kara ma ahan. Waxa weeyaan habeenood marada ay Soomaalida marada ka dhacday, soo maahan? Laakiin cawada marada Jabuuti aa celinayso. Waa ka war waa dhamaaday. Marka caawa ayaa inoo balan insha Allah natiijada ciyaartana insha Allah ciyaaraha caawa waan kusoo daraya insha Allah. Yo Ilaahay hay keen anigoo dhahaya Jabuuti oo cumadeeda la haysan karin. Waayahay, bal haddaan qaybaha Euro u aadno, waa kayo Portugal iyo Faransa baa ciyaaraya. Ciyaar mataqana caawa World Championska dunida, Faransiiska ayaa wuxuu la ciyaaraya European Championska la ciyaaraya. Waa wadanka haysta koobka adduunka iyo wadanka haysta koobka Euro ayaa isla ciyaaraya. Faransiiska koobka adduunka haysta iyo Euro oo haystaan Portugal baa isla ciyaar runtii. Marka caawa Mbappe iyo Ronaldo waa kala koob qaateen, wala waraa jiri doon. Weliba Faransiiska wuxuu rabaa caawa inuu Portugal dhagax garaaco. Ilaa hadda way xasuustaan weeryahan dabaalkii inta garoonka lasoo geli ka dhaliyay gool wadanka Faransiiska ee koobka looga qaaday habeen Ronaldo dhaawacan yahay. Faransiiska iyana galab galab waa dhiba. Faransiis walba buunale wax matalayaan, waa iska laacibin baday mooyaane cawn ma laha. Hadda iyago dhan Euro laba gool ay ka dhaliyeen, halna waa an gool, halna waa ka Griezmann baa dhaliyay. Ronaldo ay cawl ciyaareen baa ka gool badan. Marka Faransiis cawn ma laha. War aniga Faransiis markaasaan ka quustay sanadkaas Ronaldo isagoo oynay ciyaarta ka baxay. Tababaruhu waddanka wuxuu sameeyey Portugal, weriyahan dabaal banaanka fadhiyo Eder isku soo geli, wuxuu yidhi: "Waar iska gal hadduu Ilahi wax kaa keenaye." Gaalkii weynaa banaanka fadhiyo markaasa wali wax makaa filayay, bal iska gal nasiibkeeda. Nooca caynka waxaa la yidhahdaa weeryahan dabaal, ninka aad ka filayn gool ku dhalin karo weeryahan dabaal baa la yidhahdaa. Weeryahan dabaal inta la soo geliya gool ku dhaliyay. Marka nimankaas weeryahan dabaal koob looga qaada hadda kahor caaw. Marka way sayaan, ciyaar bay tahay runtii, labada dhinac ay ciyaarayaan, World Champion iyo European Champions baa caaw isla ciyaar runtii. Midda kale Ronaldo waxa uu doonaya caaw lix ciyaar kadibna kuwan gool ka dhaliy runtii. Ronaldo wuxuu rabaa caaw inuu iska soo afjaro Faransi, gool ma ka dhalisid inuu soo afjaro uu doonaya. Adugu habeen adugu kaca laga yaabo caaw hadduu kaco inuu Faransiiska ugu shubi karo. Weliba caawa Ronaldo hadduu laba gool ka dhaliy Faransiiska, wuxuu isu taagayaa rikoorka ninka taariikhda ugu goolasha badan dhanka xulka Cali Daaci u barajeynaya, kaasoo haysta 109 gool oo Daaci u dhaliyay Iran. Ronaldo imika wuxuu marayaa 107 gool buu maraya waddankiisa Portugal u dhaliyay. Marka caawa Ronaldo hadduu dhaliyo laba gool, rikoorka buu la simanayaa. Hadduu saddex dhaliyo habeen Ronaldo iska kaca mataqaanide, wuxuu noqonayaa mataqaana 110 gool, wuxuuna noqonayaa ninka gowdka ah ee maalintii Kamaldarigan Aria lagu shubay ninkii ugu goolasha badan dhanka xulka. Cimadiisna iska tuuraysaa habeenkaas, ma haysan kartid cimada taa. Kan waxa weeyaan waa farina goolash, waxa weeyaan waa socdaa, kor buu soconaya. Laakiin waxaa la isweydiiyey nin Ronaldo hadduu rikoorkaas gaaro, yaaba 110 gool xul dhalin doona la isiri. Macnaha hadduu rikoorkan u dhaafo Ronaldo oo uu isku qoro magaciisa ninka ugu goolasha badan hal xul goolasha loo dhaliyo, yaa rikoorkaas gaari karaa la isweydiiyey.
Waxaa la yidhi ama baa Lukaku gaari karaa. Lukaku nin caadi maaha, ninkaas u malaynaysid fuustaha, umalaynaysin cayin, umalaynaysin camad buu leeyahay. Waa ninka 96 ciyaar Belgium u ciyaaray, 63 gool ku dhaliyay. Marka ninkaas waxaa is leeyahay, alla ilahay, armuu ninkaasu gaari doonaa. Midda kale ogow, ninkan 7 sana ka yaryahay Ronaldo. Marka waxaa la is yidhi haddii meelo la qiimeeyo biyaa ninkaan soo qaban kara, Lukaku baa loo arkaa. Marka Ronaldo caawa laba hadduu dhaliyo wuu bareejinaya rikoorku, saddex hadduu dhaliyo wuxuu gaarayaa daaci, wuu dhaafaya, kan ugu fiican buu noqonaya dhanka xulka ayuu noqonaya GOAT-ka. Hadduu gool ka dhaliyo Faransiiska, sidaa wuxuu ku bareejeeyey amaba uu markii uu kaga dhaliy kuwa gool ayuu kaga dhaliy runtii. Xataa goolka habeenka wuxuu u noqon doonaa ninka Yurub ka dhashay ee taariikhda World Cup Euro isku darka goolashu ka dhaliyay ay ka badan yihiin laacib kastoo Yurub ka dhashay. Arkan habeen kasta rekoor buu ku jirayaa. Marka intaa waa xulkiye, intaa ku dhaafno. Kala iibsiga haddaanu eegno oon caawa kabtii gareynta ka dhigno, Real waxaa laleeyahay suurtagelimada Varane way u badan tahay inay kooxda ka baxay seasonkan. Waxaan Real ay ururinaysaa lacagta kaliya Mbappe ay ku gadanayaan, kaasuu yiri bishi waan ka tagayaa. Marka waxaa laleeyahay Manchester ninkay sida weyn u doonaysay Varane ay seasonkana qaadan karayaan waa wax aada loo malaynayo. Weliba Varane wuu diiday baa laleeyahay, sida wargeyska Atlantic caawa soo warinayo, wuu diiday heshiis 2 sano Madrid soo bandhigtay. Wuxuu yiri waan baxayaa, waan baxayaa, waan baxayaa. Ninka Manchester United ba haya alla Madrid lagu kala tagay ya. Marka laakiin Mbappe bay raadinayaan runtii. Waxa weeyaan ninka ay adduunka ku qabsan rabaan bay raadinayaan. Kaasuu hadda inuu baxo buu doonayayo, shiiqa ku dhagan isna wuxuu leeyahay shiiqu anigu waan baxaa, inaan baxaan rabaan buu leeyahay. Micnaa ya waa kaayo xataa bunka iyo cambuurada cunayo leeyahay waariya wiilku lugaha yaha balba had waxa laygu duceeyay ha ii joogsaday yaanu iga tagin kooxde. Marka laakiin ninka Madrid inuu aado dalbaday. Marka Varane intuu soo aaday maxaa lagu ka diiday heshiis cusboonaysiin baa leeyahay. Midda Liverpool booska ciyaartoyga Wijnaldum waxay u qaadanayaan baa lagu leeyahay ciyaartoyga Aston Villa u ciyaaray John McGinn, kaasuu ciyaaray iminka xulka Scotland u ciyaara. Ya ninka kan ayaa bandhig fiican sameeyey ciyaartii Liverpool todobada lagu dhufanay Aston Villa ku dhufanaysay. Waa ninkii bandhiga fiican sameeyey runtii. Marka Klopp ayaa xataa wax ka weydiiyaan Robertson ninka kan. Waxaa la yidhi waryaa Robertson, maadaama isku xul yihiin ninka kan Scotland isla yihiin, Klopp baa waxaa la yidhi waryaa, waryaa aan Robertson ow, ninka Maxamed ma leeyahay inuu adinka la jooge no waa igu soo dhisin, laakiin hadduu wadankayga waa iyo walaalkay waa igu soo dhisin haddii laakiin ninka Maxamed leeyahay ii sheeg niyow see kuleeyahay adigu ninku waa ninku waa fiican yahay ninku kan buu ku leeyahay isna McGinn. Marka runtii Liverpool ayaa raadinaysa lagu leeyahay runtii booska ciyaartoyga Georginio Wijnaldum uu rabaa lagu leeyahay. Midda kale Liverpool iyo Maxamed Salah aad bay meel xun kaga maraysaa. Maxamed Salah wuxuu rabaa inuu ciyaaraha Olombikada u ciyaaro waddankiisa Masaarida. Olombikadu waa dhalinyaro yar yar oo lagu darayo ugu yaraan shakhsiyaad waaweyn lagu darayo. Masar marka Maxamed Salah kusoo darsatay, xataa waxaan arkayay Brazil Alves ugu jiro sanadkan runtii. Marka ciyaarahaas Olombikada ma rabaan Liverpool in ninkan u fasaxaan, laakiin waxaa weli la filaya lagu leeyahay in Maxamed Salah uu kaga qayb galo ciyaaraha Olombikada sanadkan xulkiisa faraciinta Masaarida. Egyptian xiriirkoodu aad bay arrinka ugu kalsoon yihiin. Marka Liverpool waxay ka baqayaan horyaalka Premier League haddii ninkan ciyaaraha uu ka qayb galo wuxuu seegi doonaa ciyaarta ugu horeysa Premier League ayuu seegi doonaa. Maxaa yeelay ciyaaraha Olombikadu Premier League wuxuu bilaabanaya 14-ka Agost. Liverpool waxay la bilaaban doontaa kooxda Newcastle. Haddii Maxamed Salah uu ka qayb galo ciyaaraha ka xulkiisa u ciyaaro, ya ciyaarahan waxa ay bilaabanayaan July 21 bay bilaabanayaan, waxayna dhamaanayaan Agost 7 bay dhamaanayaan. Qof Agost 7 kasoo dhamaystay ciyaaraha soo dhamaystay Olombikadana ugu yaraan ciyaarta ugu horeysa uu seegaya, xataa tan labaad xataa inuu seegi kara laga yaabo. Maxaa yeelay qofka marka waxaa laga yaaba inuu aado macnaha nasiina yar inuu soo qaato, dalxiis aada laga yaabo. Marka Liverpool waxay diidan tahay ninkan inuu ka baxo bay diidan yihiin. Marka uu ciyaar Olombikada u diidan yihiin, balse weli waxaa la filaya ninkan uu ka bixi karo. Marka Liverpool waxay isleedahay sanadkan waa dhaarsan yihiin Maxamed Salah ay idinka maqan dhan ma rabaan. Seasonkan waxay rabaan inay idin waalan bay rabaan ciday. Nimanka sanadka hore dhaawaca wareeriyey, nimanka sanadkan hore lasoo dhaafay dhaawaca nafta ka qaaday, dhaawaca wareeriyey, sanadkan waa dhaarsiin nimankaas walaaya wallahi nimankaas waa naqaana, nimankaas walaalyaashii waa. Marka Liverpool waxay tahay Maxamed Salah ma fasaxay taagan tahay. Haddii la fasaxo xataa waxay diidan taqaan hal kulan ka maqnaa hadday diidiin. Waxay leeyihin waan bilaabanayna horyaalka inagoo juusta ah oo hal ciyaar naga maqnayn, Van Dijkina xataa noo joogo, koobka horsan karana bay leeyihin. Marka Liverpool waxay ka baqaysaa Maxamed Salah laba marna ay jirto, maxaa yeelay January ciyaaraha Africa Nation baa la aadi doonaa oo janaayada soo aadana Maxamed Salah ma ciyaari doono. Imaan rag badan Afrikaan ayaa Liverpool ka bixi doona. Haddana bilowgeedi ka seega dhex barta muu seega war maagalaahi warkaas ciyaha Africa ay leeyihiin nimankii Liverpool ahaa. Marka wararka kala umisan ciyaar waxaa kamid ah Chelsea waxaa la sheegayaa inay Lewandowski qaadanayso haddii ay Haaland waayaan. Runtii Abramovich ninka kanu lacag badan buu siiyey ninka la yihahdo Thomas Tuchel, mana ku kalsoona ninka kan Giroud iyo adduun lagu dhaqi kara Abraham ninka la yihahdo Thomas Tuchel. Sidaas daraadeed waxay Chelsea war ku sheegayaan Haaland haddii ay waayaan Robert Lewandowski bay qaadanayaan. Lewandowski waxay Bayern Munich fasaxaysaa 2022 marka heshiis ku dhacayo. Xataa waxaa la leeyahay Chelsea sanadkan bay buush garayn doontaa heshiiska ninka runtii. Marka waxaa la leeyahay Haaland xataa Bayern Munich baa doonaysa ugu yaraan seasonka soo aadan. Marka seasonkan ama seasonka soo aadan ugu yaraan Chelsea waxaa la filayay inay gacanta ku dhigi doonta buu leeyahay Robert Lewandowski haddii ay waayaan Haaland. Marka haddii ay Haaland Chelsea weyso, Robert Lewandowski bay qaadanayaan. Waxa weeyaan cunugan cunug yar waa ilmaha markaas soo qaadto ku wareerayin, laakiin nin Lewandowski oo kale maskaxdiisa kala gooday horuu ka shaqaynaya. Waxaa jira ciyaaryahan markaad qaadato garansi ay tahay inay gool badan ku dhalanayaan.
Ilma laakiin intii la qabsanaya kooxdu dheer. Marka Chelsea Lewandowski bay caawi doonaysa baa leeyahay runtii. Midda kale, xataa Chelsea waxay diyaar u tahay leeyahay inay afduwato ciyaartoyga Jack Grealish. Bandhigii xalli Grealish xulka Ingiriisku waa lala yaabay. Marka ninkaas City baa doondoonaysa, laakiin caawa waxay warar ku leeyihiin Chelsea ayaa diyaar u ah in Man City ay ku garaacdo Grealish oo ay ninkan gacanta ku dhigaan. Marka Aston Villa lacag bay doonaysaa, Chelsea-na diyaar waxay u tahay ninkan lacag walbo inay ku qaadato, xataa rikoor ka fiican dhaqaale lagu iibsaday Paul Pogba Manchester ku keensanaysa, Juventus ku imaanayay 8 9-ka milyan, dhaqaale ka badan bay Chelsea ku qaadanaysa lagu leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Jack Grealish. Marka ninkii xal la arkay Chelsea aad bay ugu doondoonaysaa lagu leeyahay Jack. Midda kale, Roma waxay ku dhowdahay inay ku dhawaaqdo laba heshiis oo weyn oo Premier League ka imaanaya, waana Mourinho aad buu isu dhisaya kooxdii Roma, aad buu dhisayaa. Xhaka iyo goolhayaha kooxda kubadda cagta Wolves ee Patricio ayuu qaadanaya lagu leeyahay. Xhakana waa Arsenal. Labada ciyaaryahan Mourinho ayaa ku dhaweey inuu qaato. Midda kale, Suarez ayaa beni wararka sheegaya inuu kula midoobayo kooxda Rangers saaxiibkiisa is hore Steven Gerrard. Steven Gerrard iyo ninka la yiraahdo Suarez ayaa soo wada joogay Liverpool oo aad ugu dhawaaday Premier League 2003 4-tii, xataa isku korbaroortay markii horyaalka laga qaaday, ayaa aada u amaanay ninka la yihahdo Steven Gerrard, laakiin wuxuu diiday in isagu hadda Rangers aadi karo, saaxiibkiisa Steven Gerrard uu la shaqeyn karo. Wuxuu leeyahay in xagga aadi doono wax suurtagal maaha buu leeyahay, laakiin Steve shaqadu ka qabanaya halka ka anigu markasta oga inuu qaban karo, aad baan ula dhacsanahay buu leeyahay runtii. Ya igama yaabin inuu isu leeyahay, maxaa yeelay waa nin u qalbuu leeyahay shaqada ka, waxaana filaya mar uu leeyahay Liverpool kusoo laaban doono. Marka Suarez wuu diiday inuu Rangers meelahaas uu aad ugu diiday. Midda kale ugu ciyaaro waxaa kamid ah Inter xataa waxay caawa ku dhowdaa leeyahay inay qaadato ciyaartooga Mattia Bassini oo ah wiilka Talyaaniga habeen gool ku dhaliyay ciyaartii ay la ciyaarayeen Wales. Ninkaa gool ku dhaliyay doonayna xataa ciyaaryahanka lagu magacaabo Gianluca Mancini isaga meesha ku haya buu leeyahay. Nerazzurri ayaa tan isdhisayaan kadib markay qaateen Hakan Calhanoglu oo Milan ka qaateen. Midda kale, Chelsea waxaa la leeyahay laacibkeedii hore iyo kii Arsenal hadda ka tagay David Luiz wuxuu qarku saaran weyn dib ugu laabto kooxda Paris Germany runtii. PSG hadda bay dib u ceshanayaan David Luiz. Marka waxa weeyaan PSG muku yiraahdo weliga mar ku sheegi jiray, war PSG dayactirkooda dayactir dhammaystiran ma ahan. War afka hore dhexday ka nool yihiin, laakiin gadaal jacbur lay joogo, micnaa Dagba iyo Danilo lay joogo, micnaa mataqaana iyo Diallo iyo hadda Luiz lagu soo daraa, micnaa oo Arsenal kasoo yaabtay micnaa. Marka waxa weeyaan nimankaas dumaasha deenka ka fiican yihiin, weerarka bay ka fiican yihiin mooyaane ya gadaal zero waa. Marka hadda waxa uu leeyahay Luiz inuu meesha ku laabtana waa laga yaabaa si shooga. Midda kale, Martin Odegaard wuu ka baqaya uu leeyahay inuu dib ugu laabto Madrid kadib bandhigii xal ugu fiicnaa Real Madrid, bandhigii xal ugu fiicnaa uu Modric sameeyey ciyaaraha Yuruga isagoo waayeel saaruq u dhalin. Waxay ka dhigan tahay Ancelotti ninka kan booskiisu aanu khajac ka gelin karin. Taas waxay ka dhigan tahay Odegaard oo is lahaa hadda Madrid ku laabto sanadkan boos baa lagaa siinay Madrid, uma malaynaya baa leeyahay in booskiisu heli doono. Marka war u xun buu yahay Odegaard haddii xal sidaas u ciyaar uu leeyahay. Luka Modric wuxuu weli cadeynayaa inuu nin dhalinyaro yahay oo aanu weli duqoobin. Marka Odegaard waxaa leeyahay haddaad xagga ku laabato keed baa uu ku sugaya Arsenal shaada ayaa Odegaard ku dhacay, ad Ronaldo Messi ka tahay meesha iska aad baa leeyahay. John Terry waxa uu qaatay shahaadada maxaa la yidhahdaa UEFA Pro License, waa shahaadada la siiyo ninka yani mataqaana garansiya tababaraha koowaad ee koox noqonaya. Shahaadadan qof kasta lama siiyo. Waxaan hadda ninka kale John Terry sanadii ugu dambeeyay caawiye tababar uu ahaa macalinka kooxda Aston Villa. Hadda laakiin wuxuu kula biirayaa tababare koowaad buu noqon karaa sida Frank Lampard, Steven Gerrard iyo Wayne Rooney, kuwaas oo rag Ingiriis ah. Maadaama uu qaatay shahaadadasan, waxay ka dhigan tahay hadda John Terry wuxuu diyaar u yahay inuu tababaro koox noqon karo, maadaama licensekiisii uu qaatay ee macalinimo ee UEFA. Marka waxa weeyaan John Terry hadda wuxuu isku diyaarinaya inuu tababaraha koowaad ee koox noqdo, caawiyo ka gudbaya lagu runtii. Marka wararka doona mustaqbalka soo aadan, raggii dhawaan ciyaari jiray 2000 iyo wixii kasoo dambeeyay ciyaari jiray laba kumeeyo ayaa tababar isu bedelay iyo wixii ka horreeyba. Midda kale, James Rodriguez waxay caawa warku sheegeen isagana wuu ka tagayaa Everton kadib markuu Ancelotti kooxda ka baxay. Waxay warka caawa kasoo baxay sheegayaan in ay ninkan uu doonayo Atletico Madrid doonayaan Napoli iyo AC Milan. Marka James isaguna meesha uu ka baxay, Everton waa lagu kala ordaya. Midda kale, AC Milan kadib guuldaradii kasoo gaartay xagga ciyaartooyga Inter ay ka qaadatay Hakan Calhanoglu oo Turkiyana, waxay Milan hadda qaadanaysaa saddex saxiix oo weyn. Warkan waxaa lagu soo qoray Sky Sport. Warkan maanta malaan idin sheegay ya, laakiin warkan caawa weyn yahay. Nimankan waxay soo qoraan series waa cimaamad waa. Milan waxaa lagu leeyahay saddex ciyaaryahan ayay gorgorinaysa lagu leeyahay, saddex target ay ka sameynayaan kooxda Chelsea, oo Milan waxay targetsanaysaa lagu leeyahay ciyaartooyga Giroud iyo Ziyech iyo Bakayoko oo Chelsea wada ciyaara. Saddexdaas nin bay doonayaan runtii, yani Chelsea iska leedahay. Hore ayuu Milan ula heshiisa lagu leeyahay Giroud wakiiladiisa, heshiis 2 sano bay la sii gaareen, halka Ziyech Milan ay ku damacsiin ay ku qaataan, yani inay qaataan ay ku badashaan booskii Hakan uu ka tagay. Sidoo kalena waxay isha ku hayaan Bakayoko, inkastoo Bakayoko fuusta iska yahay uu ka guuranayo, laakiin labada kale cimaamad waa. Laakiin saddex heshiis bay Milan ka samaysa buu leeyahay kooxda Chelsea ka qaadanayaan. Xilli Milan laga qaatay ninka la yiraahdo Hakan, waxay taas ka dhigan tahay oo Inter uu ku biray waa ciyaaryahankii 39aad oo Milan iyo Inter yani u wada ciyaara ayuu ninkan noqonaya runtii. Yani labada koox weyn marna inta mida usoo ciyaari jiray sida Vieri oo kale, Pirlo oo kale, Ronaldo Buran oo kale. Waxaa jira ciyaar labada dhinac u kala ciyaaray. Kan wuxuu ahaa ciyaartoygii 39aad ee labada dhinac u kala ciyaaray, waana heshiiskii ugu horreeyay tan laba kutumood dhacay tan iyo kasaana weeyaan. Marka Milan iyana way soo adkeynayaan runtii. Waxa weeyaan Inter Milan adaa kacste u dulqaado saddex sixi weyn abaziya wax kale waa Chelsea ma fahmayso, laakiin kaas laacib waa. Midda kale, hal isbuuc ayaa ka harsan heshiiska Lionel Messi inuu dhaco. Ilaa haddana ninka kan heshiis Yacni ilaa haddana laguma dhawaaqin, xataa ilaa hadda Barshi kumanu dhawaaqin in mataqaana Messi ay mataqaana heshiis ku kordhinayaan. Waa la yaaban yahay. Weliba 7 habeen baa ka dhiman Messi heshiiskiisu dhaca Barcelona. Odaga waxaa laga yaabaa inuu albaab ka baxa laga yaabaa. Isbuuc ayaa ka harsan heshiiskii Messi marka ee Barca uu ka dhamaan lahaa, xor buu noqonayaa. Welina wax ma jirto ilaa hadda extension ah, heshiis kordhin ah oo ilaa hadda lagu dhawaaqi maanu jiro. Marka wuxuu leeyahay Leo inuu bixi karaba loo malaynaya runtii o waan arki doonaa. Laporta isaga cilla lagu hayay, laakiin intuu dhahayo Messi waa celinaa anigoo kalsoon intuu leeyahay inuu odagu baxa laga yaaba. Midda kale, Arsenal waxay xaqiijisay in bisha Agost ay la ciyaari doonto ciyaaro saaxiibtinimo oo wax aruurin ah kooxaha Chelsea, Tottenham, oo ciyaar bay saddexdaas kooxood tartan saddex geesla ay ciyaari doonaan bisha Agosto, waana ciyaaraha iskuuleynta ee ka hor horyaalka. Sadio Mane wuxuu noqday nin amaanan buu noqday runtii, waddankiisa difference ka sameynaya, yani isbeddel ka sameynaya. Waa Mane wuxuu ka yimaaday magaalada Bambali ee Senegal, nin faqri buu ahaa. 2009-kii lacag ku dhow 350,000 ayuu ku dhisay iskuula halkaa ugu dhisay runtii. Kadib sanadka kan lacag 603,000 ayuu haddana geliyay halkaas si ugu dhiso Bambali cisbitaalo. Marka waxuu leeyahay ninka kaa nin geesi noqday buu noqday, wadankiisana u dagaalamayay dadkiisa. Saaka xal waa laga yaab war Arsenal wiilkii waar dadka Arsenal maxay la bukaayeen baan leeyahay. Waari anu waan ogahay, laakiin ya la bukaayahay mucaaradka waxay la yaabihin dadkan Arsenal maxay u bukaayayaan. War bukaayo waa nin laaciba, waa ninka sanadkan naga yaabsa xal ninka ugu horey ciyaaray ee xidiga ugu fiican garoonka la siiyey sanadkan. Waa ninka lambarka 10aad Arsenal lagu aaminay. War xataa miyaan Ingiriiska xal lambarka 10aad u wadeenba? Ya ninka nin caadiya maaha. Xataa waa ninka Ingiriiska kiisa ugu xal u ciyaaray, waa ninka xidiga ugu fiican Arsenal loo daray seasonka lasoo dhaafay, waa ninka ugu horey maalinta goolka ugu horey Ingiriiska ku dhaliyay runtii, xal loo doortay xidiga ugu fiican garoonka kulkiisa ugu horey. Ninka nin caadi maaha. Caawan waxay ku beegantahay dhalashooyinka la legendida Faransiiska Patrick Vieira, oo ah nin World Cup winner, Euro, Premier League, FA Cup, Serie A, iyo weliba nin kale isagana Zidane oo isna dhalashiisa ku beegantahay caawa, ninka World Cup winner, waa ninka World Cup ku guuleystay, Ballon d'Or, Serie A, waa nin legend Faransiisa, legend Madrid weeyaan. Waa nin kaliya tababara taariikhda Champions League soo maray ee saddex xiriir Champions League ku qaada weeyaan xilligan casriga ah ee bumadu gaabta aan wahayno sidii Pele waqtigiisa aan wahayno. Cayaari waa dhigintaa, nabadgelyo.